Howlgal maahana, dagaalka foolka foola ayaa wuxuu ka dhacay meesha la Qaycad iyo agagaarka Bacaadweyne, halkaas oo khawaariijta oo lagu gacan saaray, dagaalka foolka foolana loogu tegey oo loogana saaray goobihii ay ku jireen, cadowgina cagta lagu mariyey, hubkii iyo qalabkii, agabyadii wargaarsiintii ay haysteen waxba looga qaatay, amiiradii ugu sarreeyeyna lagu dilay.
Waa gartay. Bal khasaaraha gaaray kooxda khawaarijta ah ee Qaycad aad kala wareegteen maxaa nooga sheegi kartaa?
Hadda ilaa iyo intaan xaqiijinay meydkoodu wuxuu gaarayaa 32 ayuu gaarayaa hadda intaan xaqiijinay. Waxay la carareen intaas kadib.
Waa gartay. Marka laga soo tago dadka meydka ah ee aad meesha ugu dul tagteen, ma jiraa dad kale oo nolosha lagu qabtay?
Maya, maya, wax nolol lagu qabtay maba jiraanba, because nimankaani niman dagaalamaya oo waxay ahaayeen usoo istaagay inay islaamka dhibaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta iyo macawisleyda meesha degan oo deegaanka oo la diriraysana ay yani waxyeeleeyaan, laakiin nasiib darra way u suurtageli weyday oo waxaa loo sheegtay awood.
Waa gartay. Dabcan Qaycad sidoo kale shalay dagaal ayaa ka dhacay oo deegaano ay ku dhuumaalaysanayeen ayaa laga saaray. Maantana guud ahaan waad kala wareegteen dabcan sidaa xustay taliya.
Dhammaan waa ka sifaynay intii yareed ay ku harsanaayeen shalay, saaka ayaan ka sifaynay wax allaale wixii ay ku haraadiga ku ahaa.
Waa gartay. Kuwa cararay xaggee bay iyagu aadeen?
Waxay usii cararayaan dhinaca yarka ay ku dambeeyaan Camaara iyo Caadi, halkaasay u carareen. Insha Allah ugamana hari doono meel kasta ay galaan. Boqolkiiba oo 2, 3 waa laga helayaa. Dadku waa dad ay ayagu hore u duleysteen, cabsi badanna ay ku beereen oo dee waa taqaanaa nimanka khawaariijta ahi, qof kasta oo waxgarada ama caqli leh way dilaan. Marka waxaa soo haraya wax aan hadli karin oo maati ah, nin ninka fukaday unbaa ka hadli kara un.
Waa gartay. Marka laga soo tago dagaalka aad goobta kula wareegteen, maxaa ugu tagteen? Maxaa xusi karnaa deegaanada aad ugu tagteen ee ay ku dhuumaalaysanayeen? Waa deegaano nooceeya?
Waa deegaankii ugu adkaa oo bacadka ahaa oo godadka iyo wax walba ay ka samaysteen, wax gaadiida aysan geli karin. Waa Qaycad baa ugu darnayd iyo Bacadweyne inta udhaxaysa godadka ay ka qoteen. Iyagana saakay waxaan uga saarnay oo awooddii Ilaahayna siiyey ee heybadda lahayd ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo noocyadiisa kala duwan, ciidanka macawisleyda ee deegaanka degan, kuwa daraawiishta, dhammaan awooddii Ilaahay hibada noo siiyey inaan uga saarno saaka.
Waa gartay. Howlgalkiina hadda xaggee buu kusii jeedaa tali?
Anugu hadda kuma dhaha meeshaas kusii jeedaa. Meel kasta cadow jiro annaga taarget noo ah, meel qaasa oo noo ah ma jirto, meel kasta ay tagaan baa taarget noo ah.
Waa gartay. Dabcan sidaa ii sheegtay, howlgalka waxaa lagu dilay dad horjoogayaal ah oo qaarkood dagaalamayay. Iyaga dad awal aad raadkooda ku joogteen oo aad haybtooda garanaysaan maa ku jira?
Wallaahi anugu haybtooda magaa, laakiin gacankii aan ka qaadna waxaan ka ogaanay inuu yahay amiirkii. Gacankii uu ku hadlayay oo aan ka qaadnay isaga markii la dilay, gacankii uu watay baan ka ogaanay inuu yahay amiirkii ninkan.